Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Jamaadul Uula, sanadka 1447-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 11-ka bisha 11aad, waa bisha Novembare, sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa wararka ugu xiisaha badnaa ee waddankan Britain ka dhaca oo ku saabsan BBC-da madaxooda sare oo xilkii iskaga tagay, iyadoo madaxweynaha waddanka Maraykanka uu habeenkan caawa uu ku dhawaaqay in uu markaasi dacwad uu kusoo oogi doono BBC-da, dacwadaasi oo laga yaabo haddii uu ku guuleysto in uu helo lacag kor u dhaafaysa 1 bilyan poundka lacagta waddankan Britain, islamarkaasina codsaday saddex su-aalo aada u adag in uu kasoo jawaabo ama ay kasoo jawaabaan dowladda waddankan Britain. Sidoo kale, daawadayaal, wiil uu dhalay madaxweynihii la dilay ee waddanka Libiya, Mucamar al Khadaafi, ayaa maanta la sii daayay isagoo markaasi ku xirnaa waddanka Lubnaan. Sidee ayaa loo soo daayay? Yaase ka dambeeyey sii daynta wiilkani oo muddo 10 sana ah ku xirnaa magaalada Bayruut ee waddanka Lubnaan? Sidoo kale, daawadayaal, arrimaha bulshada ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa qodobo aan is leenahay aad i aad ayay saameyn weyn ugula yeelan doontaa bulshada ku nool waddankan Britain. Daawadayaal, wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaan habeenkan caawa ah aan idiin soo gudbin doonaa. Taariikhdu waa 11-ka bisha 11aad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dhismihii masjidka Arraxmaan, mar waliba afkay Arraxmaan ayaa qabsada, maasha Allah, Masjid Saliim ayaa haatan gabagaba ah. Maanta waxaa la xirayay marwaxadihii oo waana loo soo gudbiyey, iyadoo runtii marwaxadahaasi ay dhiibteen dad ahlu kheyr ah oo Soomaaliyeed oo ku nool waddankani Britain, siiba UK, London aan u badiya. Masjidkani ayaa haatan gabagaba, islamarkaasna aynu filaynaa in maalmaha fooda nagu soo hay aan idiin soo gudbin doono howshii ugu dambeysay ee masjidkani haatan ka socota. Masjidkan ayaa, daawadayaal, dad badan oo ahlu kheyr ay ka qayb galeen, islamarkaasna aynu filaynaa in dhammaystirka yar ee dhiman inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo fududeyn doono. Xilligaana wixii ka dambeeya, insha Allah, waxaynu isku diyaarinaa waxaa weeye bisha Jamaadul Tani, oo runtii Jamaadul Awal haweenkan caawa waaba 20, maalin dhoweed ayay bilatay, haatan waaba 20 durbadiba. Waxa ka dhimanna waa 10 maalmood ilaa iyo 9 maalmood oo keliya. Bisha Jamaadul Tani ayaa markaasi la geli doonaa. Wixii ka dambeeya waa maxay? Saddexdii bilood oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray, "Allaahuma balliqnaa shahru Ramadaan", Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad cimri dheer uu nagu gaarsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Runtii fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, maadaama waqtigu aada u orday, la gaaray xilligii runtii sanadkan aakhirkiisa ahaa, horaanta 2026-kana ee Ramadaanka ay noqon doonto, qofkii doonaya marka in uu bisha barakaysan ee Ramadaan uu kusoo cimraysto Maka iyo Madiina, runtii baagajyadii aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan waa gebagabo, oo da qofkii qaadanaya 30-ka maalmood, qofkii 15 maalmood.
Soo cimraysanaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale qofkii 10-ka maalmood ugu dambeeya soo cimraysanaya, waxaa wanaagsan in aad xilli wanaagsan aad is-register garaysaan, waayo marba haddii la galo bisha January, I'm sure haatan ayuuba gabagaba yahay in aysan qofka u suurtageli doonin inuu package-yada bisha barakaysan ee Ramadaan uuna raaco. Waxaynu qaadan doonaa hoteelo 4 iyo 5 star ah oo keliya. Hoteeladaasi hadduu Eebbe raalli ka noqdo, ka hor inta bisha barakeysan ee Ramadaan la gaarin, aniga idinla hadlay ayaa jecel inuu soo booqdo dhowaan, soo arko, idina soo gudbiyo hoteelada la degi doono bisha barakeysan ee Ramadaan, insha Allah. Ma foga xilliga uu safarkaasi uu noqon doono, laakiinse dhowaan waxa uu qorshahii uu yahay, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo, in aan runtii soo cumraysto, isla markaasina aan si wanaagsanan u ogaado warbixin ku saabsan hoteelada bisha barakeysan ee Ramadaan ee magaalooyinka Maka iyo Madiina. Marka fadlan qofkii doonaya 10-ka ugu dambeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan waa lagu register garaynaya. Haddaad doonaysa bisha oo dhan, wax problem ma lah, waa isku qiimo. Bisha oo dhan ee aakhirka bisha barakeysan ee Ramadaan waa same price, waa 30-ka maalmood, waa 10-ka ugu dambeeya. If you interest, fadlan la soo xiriir Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio oo markaasi ku diyaarinaya motionka bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadka 2026-ka, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali oo ka noqdo. Ka faa'iidayso fursaddan, waa bisha ugu kheyrka badan bilaha, shahru Ramadaan, oo qof waliba uu doonaya inuu cibaadaysto. Waxaana aada u qurux badan inaad kusoo cibaadaysataan goobaha barakaysan, Maka iyo Madiina. Daawada. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka dhanka dibadda. Ugu horeyntii, madaxweynihii hore ee waddanka Libiya ee la dilay, Mucamar al Khadaafi, wiil uu dhale ayaa, daawadayaal, maanta la sii daayey isagoo muddo 10 sano ku xirnaa waddanka Lubnaan. Wiilka uu dhalay Mucamar al Khadaafi oo magaciisa la yiraahdo Hannibal Khadaafi ayaa waxaa lagu sii daayey ama la sii daayey bail lacag gaaraysa ugu yaraan 900,000 oo doolarka Maraykanka, lana mid ah 683 pound 460 poundka lacagta waddankan Britain. Waa 900,000 poundka. Haddii la eegana, poundka mar waliba uu ka culus yahay dollarka waddanka Maraykanka. Waa 683 pound iyo 460 poundka lacagta waddankan Britain. Sii dayntiisa waxaa ka qayb qaatay dowladda haatan ka jirta waddanka Libiya. Wiilkan ayaa gacanta lagu dhigay, lagu qabtay waddanka Syria, isagoo markaasi lagu haystay inuu ka dambeeyey dil loo geystay ama nin la la-yahay ilaa haatan oo ahaa nin Shiico ah oo caanka ah waddanka Lubnaan. Waxaa markaasi Syria ka afduubtay qolooyin markaasi Shiico ah oo halkaasi geeyey, isla markaasina 10 sano lagu xukumay. Arrintan ayaa runtii waxaa si wanaagsan maanta u bayaaniyey maxkamadda sare ee waddanka Lubnaan, iyadoo goobtaasi ay markaasi ay joogeen madax ka socota dowladda haatan ka arrimisa waddanka Liibiya. Hogaamiyihii hore ee waddanka Liibiya, Mucamar al Khadaafi, oo la dilay sanadka markuu ahaa 2011-kii, ayaa waxa uu dhalay sideed caruur ah ayuu dhalay. Sideeddaas caruurta ah iyo hooyadooda Qaar ka mid ah reerka waxa ay markaasi magangelyo siyaasadeed ay weydiisteen waddanka Algeria oo haatan ay ku nool yihiin. Laba wiil oo ka mid ahna xiliyo dambe ayaa waxa ay ku geeriyoodeen gudaha Libiya. Mid xabsi ayaa lagu dilay, midka kalena caadi ayuu u dhintay. Arrintan ayaa runtii waxa aad iyo aada u soo dhoweeyey bulsho badan oo Jaamacadda Carabta ka tirsan, oo la sheegayo in ay runtii ay ka dambeeyeen sii daynta wiilka uu dhalay Mucamar al Khadaafi, oo runtii wiil dhalinyaro ah, xilligii aabihiisana haystay wasaaradda gaadiidka ee waddanka Libiya. Siday doontaba ahaatee, daawadayaal, madaxda sare ee Libiya ayaa waxa ay sheegeen in lacagtani magdhowga ah ee ay codsadeen qolooyinka shiikha laga la waayey ee Shiicada ay dalbadeen markaasi loo siiyey diya ahaan, islamarkaasina ay Liibiyaanka ay fududeyn doonaan ninkaasi halka uu ku dambeeyey. Daawadayaal, waxaanu gudbayaa dhanka wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey BBC da waddankan Ingiriiska ayaa aad i aad loo hadalhayay kadib markii uu iscasilay madaxii sare ee BBC da. Iscasilaadan uu iscasilay waxaa ka dambeysay kadib markii barnaamijka loo yaqaano Panorama uu ka hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka ayay aad i aad ay kaga hadleen. Ka hadlitaankaas ay markaasi ay ka hadleen ayaa waxaa la sheegayaa in warbixino qaldan ay BBC da ay soo gudbisay, ay caalamkoo idilna ay aad i aad ay u daneynayeen arrintaasi. BBC da maadaama ay dowladda waddankan Britain ay gacanta ay ku hayso, dacwado ama barashar kaga yimid dowladda waddanka Maraykanka, siiba madaxweynaha waddanka haatan haysta waa Maraykanka Donald Trump, ayaa waxa ay keentay in dowladda waddankan Ingiriiska ay kasoo jawaab celiyaan, islamarkaasna ay baaraan sida iyo waxa uu tabanayo madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo waxyaabihii markaasi bulshada caalamka loo soo bandhigay ee Panorama oo la sheegayo in si qalad ah editing loogu sameeyey ama loo fasiray. Madaxweynaha waddanka Maraykanka oo maanta hadlay iscasilaada ugu horeyntii aad i aad ayuu usoo dhaweeyey madaxa sare ee BBC da. Sidoo kale waxa uu sheegay in saddex su-aal oo aada u adag uu dul dhigay dowladda waddankan Britain, uuna sheegay haddii waqti cadadan aanan looga soo jawaabin uu dacwad uu kusoo oogi doono BBC da waddankan Ingiriiska. Dacwadaasi oo uu sheegay haddii uu Donald Trump uu ku guuleysto BBC da la ganaaxi doono lacag gaaraysa ilaa iyo 1 bilyan poundka lacagta waddankan Britain. BBC da ayaa muddooyinkii dambe waxa ay kasoo kaban weysay dacwado runtii aada uga socday, taasi oo ku saabsan habdhaqanka ay haatan BBC da ay u dhaqmaan waa waddankan Britain. BBC da ayaa runtii waxay dhumisay daawashada malaayiin qofood oo waddankan Britain, oo dadku haatan aad i aad uma xiiseeyaan daawashada BBC da, maadaama ay BBC da aysan ahayn TV private ah ayaa wararka ay inta badan ay soo gudbiyaan ay tahay warar ay dowladdu ay doonayso oo keliya, warar ay dowladda ay markaas ay doonayso. BBC da ayaa runtii fadeexooyin badan la kulantay sanadkii aynu soo dhaafnay. Sida aad la socotaan, rag wariyaal oo haystay barnaamijka loo yaqaano Master Chef oo runtii shaqada laga ceeriyey kadib markii lagu eedeeyey in ay si qaldan ay ula dhaqmeen dadkii markaasi barnaamijkaasi ka qaybgelayay oo haweenka ay ugu badnaayeen, iyagoo markaasi dadka bahdilayay. Haween badan ayaa runtii dacwado aad i aad u badan kasoo gudbiyey, islamarkaasna daawada barnaamijkaasi raggii waday ayaa la hakiyey, raggana shaqada ayaa laga ceeriyey.
Ka horna rag runtii magac ku lahaa ama weriye caan ah oo BBC da ayaa runtii waxaa lagu eedeeyey in caruur aada u da-yar ay sawiro runtii aana waddankan Britain sharciga uusan dhigaynin ay isdhaafsadeen, taas oo keentay in isagana shaqada laga ceeriyo. Wariyahaas oo ka mid ah wariyaashii ugu caansanaa ee waddankan Britain dhanka BBC da soo maray ayaa dembigaasi qirtay, iyadoo markaasi maxkamadda ay ogolaatay siyaabaha fududeeya dacwadaha, islamarkaasina runtii dacwadiisa la fududeeyey. Haatanna runtii sidaas uu shaqada uu kaga tagay, maba loo ogoleenba inuu dib ugu soo laabto. Arrimahaas oo idil ayaa runtii saameyn weyn ku yeelatay BBC da waddankan Britain. Sidoo kale, daawadayaal, inagoo runtii dhegta ku hayna miisaaniyadda sanadka ayaan waxaan filaynaa in sitibaankani lagu dhawaaqi doono, iyadoo runtii dhowr mar dib loo dhigo ku dhawaaqitaankeeda kadib markii madaxda sare siba Bank of England ay codsadeen in waxyaabo badan oo dhanka cashuurta ah dib loo eego. Haweeneyda haysata ama xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa maanta waxa ay sheegtay in qorshooyinkii manifestada loo yaqaana ama go'aamadii lagu doortay xisbiga Labourka ay runtii aysan fuli karin. Sababtay u fulin karinna waxa ay sheegtay in dhaqaalaha waddanku aada u liito, islamarkaasi aysan ballanqaadi karin in canshuurada qaarkood ay hoos u dhigaan, inay kor u kiciyaan mooye. Waxyaabaha isha lagu hayo aada loo wada dhowrayo waxaa weeye in yar la yareeyo council taxka, waa lacagta guryaha markaas canshuurta laga qaado oo ay markaas local authorityada ay qaataan. Daawadayaal, waxaan isku dayi doonaa sida ay arrintaasi u socoto ama isbedelada dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ee waddankan Britain. Hadduu Ebralka uu ka noqdo, isha ayaynu ku hayn doonaa. Daawadayaal, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaynu ka baryanaa kheyr iyo wanaag. Inta xanuunsanaysa Allow xanuunka qaad, inta caafimaadka qabta Allow caafimaadka u kordhi. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa idinkaga baryaa idinka ubadkiinaba, yaxfidukum Allah. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa daawada idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, habeen weli maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.